Kulanti habboon daawadayaasha aynu jecelnahay oo kusoo dhowaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddankeena hooye ee Soomaaliya, arrimaha siyaasadda iyo amniga iyo arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan ayaan diradda ku saarnaa. Fadlan inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe-ta naga ilaabin. Qodobo xasaasi ah ayaan daawada barnaamijka idinkugu hayaa, balse waxaan marka hore ku bilaabi doonaa Ra-iisul Wasaare Roble fasixidii lacagtii Imaaraadka. Ilaa iyo hadda maxaa war ah oo laga hayaa? Imaaraadka maxayse ka yidhaahdeen? Diidmadii Farmaajo ma dhaqan gash? Cadaadiska Maraykanka iyo wararkii ugu dambeeyey isku soo dhowaanshiyaha Roble iyo Imaaraadka ayaan isla fiirinaynaa. Kadibna waxaan eegi doonaa mucaaradka oo diiday doorashadii lagu soo doortay ama uu ku soo baxay Muuse Geelle ee guddoonka guddiga doorashada. Aan ku horeeyo Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, 7dii bishan aynu ku guda jirna ee Janaayo sanadka 2022 waxa uu magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kaga dhawaaqay raaligelin ay dowladda federaalka ee Soomaaliya u dirtay Imaaraadka, kaas oo laga raaligeliyey dhacdadii lagula wareegay lacag dhan 9,600,000 oo dollarka Maraykanka ah bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii. Ilaa iyo hadda waxaan eegaynaa waxyaabaha kala duwan ee ka hirgelay raaligelinta ra-iisul wasaaraha iyo Imaaraadka inay qaateen lacagtii u tiilay Soomaaliya iyo raaligelinta intaba. Dowladda federaalka ahi ee Soomaaliya, sida ay xaqiijinayaan ilo wargal ah, iskuma raacsana arrinkaas. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sida wararkeenii hore aad ku soo daabateenba, soo saaray wareegto uu ku amrayo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya inaan haba yaraatee lacagtaas la saari karin, isaga oo sabab uga dhigay xilliga doorashooyinka iyo amniga guud ee dalka oo ay saameyn ku yeelanayso. Sifaha lacagtaasna waxa uu sheegay inaysan soo marin qaanuunka caalamiga ah. Waxaan ogaanay in dowladda Maraykanka ay faragelin ku samaysay arrintan, islamarkaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay ku cadaadisay inaan hadda lagu dhiiran karin bixinta lacagtaas wakhtigan doorashooyinka, ayna ogaanayaan dhammaan geedi socodka lacageed ee arrintan ku saabsan oo ay ku foogan yihiin. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxaa gaartay warqadii ka timid Villa Soomaaliya ee uu ku saxiixnaa Madaxweyne Farmaajo, taas oo amraysay inaan lacag la bixin karin. Sidaas oo kale guddiga dhexe ee bangiga ayaa kulan ay yeesheen waxay isku raaceen inaysan lacagtaasi ku bixin waraaq keliya, balse ay u baahan yihiin in lasoo maro hanaanka geedi socodka sharciyada la bixidda lacagta ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Sidaas oo kale hay-adaha Soomaaliya ka caawiya dhanka diin cafinta ee IMF ta iyo World Bank ayaa iyagana bixiyey digniino la xiriira in Bangiga Dhexe ee Soomaaliya si toos ah loo wajaho iyadoo aan la marin nidaamka lacag bixinta ee gebi ahaanba midka u degsan dowladda federaalka Soomaaliya. Guddiga sare ee bangiga iyo guddoonka bangigaba waxay isku raaceen inay muhiim tahay in hanaanka sharciyadda lasoo maro. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo cadaadis kala kulmay madaxda dowlad goboleedyada qaarkood, gaar ahaana Puntland iyo Jubbaland, oo dadaal badan gelinayay in Imaaraadka Carabta xiriirkooda la xiriiriyo, ayaa ku cadaadinayaa in ra-iisul wasaaruhu uu qaado tallaabo lacagtaas lagu fasaxayo, islamarkaana looga saarayo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Ha yeeshee cadaadiskaasi waxaa ka hortegayaa midka Maraykanka oo si weyn arrintan ugu foogan. Kasokow in labada dhinacba ay soo kala saareen amaro kala duwan, haddana ra-iisul wasaaruhu wuxuu toddobaadkii lasoo dhaafay isku dayey inuu xiriir la sameeyo garyaqaanka guud ee dowladda, islamarkaana lagu amro inuu qoro warqad caddaynaysa in lacagtaasi ay la bixi karto dowladda Imaaraadka Carabta. Laakiin garyaqaanka guud laftirkiisu waxaanu ogaanay inuu ka wareegay qoridda qoraalkaas, maadaama ay dhinaca kale saaran yihiin culayso uga imaanaya xagga villada. Ku dagaalanka lacagta Imaaraadka Carabta ee gudaha Soomaaliya waa mid si weyn dhinacyadu ay indhaha ugu hayaan. Imaaraadka markii lacagta la qabanayay 8dii Abriil 2018-kii waxay sheegeen inay ugu talagaleen howlgallada ciidanka ay maamulaan ee joogay xilligaasi Soomaaliya. Intaasi kadibna waxaa la burburiyey ama waxaa lagu daray ciidankaasi Imaaraadka uu tababarayay ciidanka xoogga dalka, ciidankii ay maamulayeen ee ku jiray xerada Jenaraal Georgian ee magaalada Muqdisho. Sidaas oo kale waxay mar kula sheegtay howlgalka lacagta loo waday uu ahaa kan Puntland, kaas oo ilaa iyo hadda ah marmarsiyaha ugu weyn ee Imaaraadka Carabta ee lacagtan.
Siday xaqiijinayaan ilo diblomaasiyadeed, lacagtan waxay kusii jiri doontaa khasnada dowladda inta uu taagan yahay cadaadiska Maraykanka. Imaaraadka Carabta ujeedada ugu weyn ee lacagtan ay ka lahayd ma ahayn in lacagta ay qaadato, sida ay caddeynayaan ilo wareedyo, waxayse ahayd in Soomaaliya ay ka hesho raaligelin oga timid oo ku wajahan in qalad u ahaa falkii dhacay Abriil 2018-kii oo lacagtaasi ay dowladda federaalka kula wareegtay. Laakiin Soomaaliya waxa ay gaar ahaan Villa Soomaaliya aaminsan tahay, sida ay ku caddaysay qoraalkii ugu dambeeyey ee bangiga loo diray, in lacagtaas sifa aan sharci ahayn ay kusoo gashay Soomaaliya, ayna dhibaato ku tahay amniga qaranka iyo xasiloonida dhaqaale ee Soomaaliya, siiba xilligan ololaha doorashada lagu jiro, siyaasiyiin badanna ay doonayaan inay ka faa'iideystaan xaaladda waddanka uu ku sugan yahay. Waa hagaag, barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaa daawadayaal la socotaan. Markana waxaan fiirinayaa mucaaradka oo saluug ka muujinaya doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee lagu soo doortay guddoonka guddiga doorashada, waa Muuse Geelle Siiba, kaas oo ay wateen sida la sheegay madaxda Puntland, Jubbaland iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaare Roble. Roble waxaa la sheegay isaga in siyaasadda ay ka qaldan tahay oo dhinac raac uu yahay, maadaama uusan isaga lasoo shirtagin ama lasoo shaacbixin qof isaga si gaar ah uu u taageersan yahay xafiiskiisa oo noqda guddoomiyaha guddiga doorashada. Taasi beddelkeedana waxa uu watay shakhsiyaad ay wateen madaxda kale ee maamul goboleedyada, taasoo micnaheedu tahay inaan la ogeyn in qofkaas, waa Muuse Geelle, uu si rasmi a uga amar qaadan karo Roble ama inuu uga amar qaadanayo Deni. Xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka qaar ka mid a ayaa ka xumaaday hoggaanka cusub ee loo doortay shalayto guddiga doorashooyinka heer federaal ee waddanka Soomaaliya, kaasi oo ay u arkeen mid iyaga dhabarjab ku ah. Shakhsiyaad ka agdhow qaar ka mid a xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa warbaahinta u sheegay in xubnahaasi ay si weyn uga caroodeen hoggaanka cusub ee ku soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal oo ahaa kuwa isaga waa kuwa markaas oo aan ahayn kuwii iyagu ay la doonayeen ama ay rajeynayeen inay soo baxaan. Laakiinse xubnahaasi iyaga oo markaasi hoos isku dhigayo ama qarinayo niyad jabkooda, waxa ay soo dhoweeyeen ama ay si dadban u soo dhoweeyeenba hoggaanka cusub ee loo doortay guddiga doorashooyinka ee waddanka. Inta badan xubnaha midooda musharaxiinta ayaa soo dhoweeyey doorashada guddoomiyaha cusub ee guddiga doorashooyinka heer federaal, waa Geele Yuusuf, oo doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Muqdisho. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo siyaasiga weyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraallo ay soo kala saareen kusoo dhoweeyey doorashada guddoonka cusub. Ugu horeyntii, madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: "Waxaan hambalyo u dirayaa guddoomiyaha cusub ee guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, Muuse Geelle Yuusuf. Allah u fududeeyo mas-uuliyadda loo doortay. Waxaan u rajeynayaa in uu guddiga ku hogaamiyo hirgelinta doorasho hufan oo la isla ogol yahay. Dhammaan qeybaha bulshada waa in ay garab istaagaan xaqiijinta hadafkaasi weyn." Sidoo kale, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: "Waxaan hambalyo u dirayaa guddoomiyaha cusub ee loo doortay guddiga doorashooyinka heer federaal, Muuse Geelle Yuusuf. Waxaan rajeynayaa in guddoomiyaha cusub si waafaqsan heshiisyadii doorashooyinka iyo dastuurka dalka uu markaasi qaab dhexdhexaadnimo ah oo xilkasnimo ay ku dheehan tahay uga soo baxo mas-uuliyadda loo igmaday." Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa isna qoraal soo saaray wuxuu hambalyo ugu daray guddoomiyaha la doortay ee guddiga doorashooyinka. Xubnaha ka tirsan midooda musharaxiinta ee ka xumaaday doorashada Muuse Geele waxaa ka mid ah Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo labaduba doonayay inuu soo baxo shaqsiga ay wadatay Villa Soomaaliya. Isku soo wada duube, waxaa markaasi la filayaa in madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu go-aano ka soo saaro ama ka qaataba si dadban haddii ay ahaan lahayd doorashooyinkaasi, siba uu kusoo baxay Muuse Geelle oo dhankaasi iyo Puntland kasoo jeeda. Dad badan ayaa sheegaya in madaxweynaha uu sidan ku hari doonin, islamarkaana qorshayaal uu soo wato.
Haddaba daawadayaal, wixii warar ah ee soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Siiba fadlan daawada la soco wararkeena dambe, sababtoo ah waxaan mid mid u qaadaa dhigi doonaa liiskii musharaxiinta ee kasoo baxay maamulada Galmudug iyo sidoo kaleeto iyo Hirshabeelle. Kii Hirshabeelle waa 11 kursi, halka kan Galmudugna uu yahay 21 kursi. Haddaba kuraastaas cidda ku tartamayso, cidda la saadaalinaya inay kusoo bixi karto ayaan wararkeena dambe idinkula wadaagi doonaa. Fadlan xogaha aan halkan soo gelino isha ku hay. Xog Wareed Media ayaanu daawanaysaan. Subscribe-tan hanaga ilaabin si warbixinadaasi aad u heshid. Intaasi ka hore, nabadi.